Asalaamu calaykum. Saddex cashir oo muhiima maanta insha Allah noo duubi doonaa. Kan koowaad waxaa waaye saddexda shay oo adiga bini aadan rakiisa kaa dhigaayo oonan aanan istaahilin in la care gareeyo ama ihtimaam la siiyo. Tan koowaad, inaa maanta dhan dalbanaysid arad ima igama warhaysid, ima soo wacaysid, ima siinaysid, maxay ahayd, ima rabtid ayaamahaane. Ihtimaam inaa qof weydiisatid inuu ku siiyo. Ihtimaamka laysma weydiiyo ee waa laysi siiyaa. Qofka waa wuxuu adig kuu garanayo, waa dareemo uu ku haayo. Marka ihtimaamka waa inaa adiga la imaatid sababtaa ku heli lahayd, maaha inaa qofka weydiisid. Inaa adiga waxyaabaha qaarkood oo qofkaas aa kusoo jiidanaysa aad u samaysid ayna kuu noqoto wax dabcigaaga kamida, maaha waxa aad hadda sameynaysaad attention kaliya ku heshid. Marka ihtimaamka waa laysi siiyaa, qof qof rabaa siiya ee lama dalbado. Mar hadday xaaladaadu gaartay inaad qof kala dhahdid ayaamahan saan iima samaysid, kan ma ii samaysid, waxaanaad tahay, waxaanaad raadinaysaa, dhadhadhadha, aad problemkaas abuurtid ood qofkan aad ciriiri gelisid saa adiga uu care kuu siiyo, xataa hadduu ku siiyo wuxuu sii wadi kara maaha. Marka waxyaabahaas waxay kamid tahay stageka koowaad uu qofka naftiisa hoos u dhigayo. Adiga action la imow oo lagugu jeclaado oo lagu care gareeyo oo lagaa warhaayo oo lagu soo xiiso. Action la imow oodan takalluf ahayn, oonan kaa muuqan inaa iska dhigdhigoysid. Dabciyadaada ha ka mid noqdo, xaaladaada wax ka bedel saa ihtimaam u heshid. Laakiin inaad dalbatid oo qofkan aad ciriiri gelisid ama aad kala xanaaqdid ama aad ku dhibtid, for sure waaye qiimahaagaa hoos u dhigaysaa, maahane ihtimaam oo long term ah oo muddo soconaya ma helaysid. Taas waxay keenaysaa markuu qofkii taas waayo uu qofkan dabcigiisa isbedelo, laina qofka marka ciriiri la geliyo, la geliyo, la geliyo, infiraara imaanaya, inuu qofkan kaa dhaqaaqo ama uu kaa fogaadaa bilaabanaysa. Markii tii aa ka sheeganaysa tuka weyn aa isku keentid oo ah inuu qofkaanayto ama go-aana kaa gaado, uu dhaho qofkan qofkaan raba ma ahanba, ani buuq iyo qaylo joogtaa iyo mataqaana kuma jiri kari, uu dhaho, uu raadsado nolol tan ka wanaagsan, maaragta tuugma bilaabanayso. Waa darajada labaad oo rakhiisnimada, inuu qofki kala tuugo oo dhaha iga tegin, la-aantaa waa ii dhamaatay. Qof bini aadana inaa ku tiraahid haddaad adigu iga tagtid waxaani waxaana igu dhacaayo, already furihii lagaaga tegi lahaa qofkan waa siisa. Cid cid ku dhagan rabta ma leh. Bani aadamku wuxuu jecel yahay wuxuunan heli karin. Wuxuu jecel yahay wax uu u shaqaysto, wuxuu jecel yahay wax qiimo leh. Wax asigiiba kasii hooseeya ee dhahaya haddaa adiga iga tagtid saan waayo. Qof iimaankiisa inuu iloobay, Ilaahay inuu wax dhiibo iloobay, dadnimadiisa iyo aadamiyadiisa iyo karaamada Ilaahay oo aadamiga geliyay inuu iloobay, tuugsanaya. Cid tuugsa kugu rabaysa male. Inaad adiga la joogtid oo ama laguu soo tuugtuugo, laguu soo celiyo, waa stageka labaad oo bini aadamku karaamadiisa wax weyn ku raadin karo, uu raqiis qofkaasi raqiis ku noqonayo waay. Insha Allah, I know hadalku aada u kulkulul yahay, dadka qaarkoodna inay maaragta hadalkaas ay maqlaan ay xanaaqaan, laga yaabay commentiyo ay ayaga gudahooda ka hadlaaya inay soo qoraan. Marka qofkii maanta wax soo qoro asaa iska hadlaaya maahane, subjectiga si wanaagsan inuuna u qaadanaynin ogow. Sababto arrintan qof naftu way ku xanuunsanta. Qof xaaladuu ku jiro markaa dhahdeed xaaladan saan iyo saan iyo saana isku gashay, wuxuu raadinaya way isku difaaco. Marka reero comment insha Allah taas ka warhaaya. Cilmiga iyo hadduu ku anfaco qaada, haddii kalena qashinkaa la iskaga tuuraa. Waxba ummadda ha kala geynin, ama qof miskiin oo hadal yar soo qoray commentiyada ayaa lagu jarjarin. Tan saddexaad oo ka dhalanaysa tii labaad oo bini aadamku raqiis iskaga dhigay ama comment ama tuugmadii uu hoos iskaga dhigay, waa qofkaas inuu gaaro marxalad saddexaad oo tuugsiga ka weyn, oo ah karaamadiisi inuu ku istaago, ama qofkani uu dhaho xoolahan qaado, ama uu maanta dhan bribe gareeyo, uu mataqaanaa ummadoo dhanna ay ujeedo qofkan inuu karaamadii iyo akhlaaqdii dhan ka tagto suu qofkan u haysto, oo ooyin cad ah. Dadka qaarkood aa arkaysiin online-ka inay imaadaan afka furanayo, wax u harsan ma jiro. Stageyadaasoo dhan way soo mareen. Waxay taagan yihiin markay naftoodii iyo karaamadoodii burburinayeen. Ilaahay wuxuu jecel yahay muslimka casiizi nafsiga ah, inay naftaadu qiimo kula leedahay. Maanta wax ma jeceshahay? Nafta ma ka reebi la'dahay? Ilaahay qofkaa xiga ma leh. Laba ragca duko: yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinak. Ilaahay baa xasilinaya qalbigaaga. Kuma iman karto ina maanta dhan tugsatid, maanta dhan karaamadaada ku istaagtid, afaarahaaga xaafadii ama magaaladii ama internationalka oo dhan ay ka hayaan, ood online soo fariisatid, ood afka furatid. Cid wax kuu soo celin karta male. Mucti huwa Allah. Ilaahay weydiisa, Ilaha wax dhiibay, Ilaaha wax qaada, Ilaaha wax dhiiba. Maaragtay, qofkana waxaa fiican mashaakilkiisa inuu head on face gareeyo. Problemka adigu wax ka qaban weyse, cilmigeeda ma rabtaa? Raadi xanuunka ku hayo, fiiri, counseling aad, mataqaanaa, culammada la sheekayso, dhakhaatiirta fiiri.
In maskaxiyan laguu sheego xaaladaada wax ka qaldan male, inuu waxaa daran cudurkaas kugu barto, marxalo aan lagaa daaweyn karin uu gaaro. Marka isweydii: maxaa adu maanta samaysaa oo rakhiis kaa dhigay? Maxaa samaysaa oo hoos kaa dhigaya? Aadamiga Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu abuuray koonka dhan uu abuuray, jinnigiisa iyo malaa'igtiisa iyo shayaadiintiisa way abuurnaayeen. Abuurkii ugu dambeeya Aadan u ahaa. Maxaa la amray? Khalqigoo dhan inay Aadan u sujuudaan takriiman. Cibaado maaha, karaamo Aadam la karaameynayo iyo abuurka cusub oo Ilaahay khalqigiisa wuxuu dhahay sujuudi takriim. Khalqigaasaa kamid tahay, abuurkaas dhaxashiisiyaa kamid tahay. Haddaa adiga hoosas ku dhigtid, waa cilmi adig kaa maqan iyo dhaqan iyo diin kaa maqan iyo garasho la-aan kaa maqan oodan valuegaaga garanaynin. Adduunku waa naf iyo qofkaa jeceshahoo kale buux waay. Naaga waa buuxaan, niman way buuxaan. Wax alle iyo wax aad adigu heer aa gaartid inaad raqiis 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 noqotid, karaamadaadii on the line noqoto, maaragtay, oo Ilaahay ku siiye before you even was created, maaragtay, oo Aadam calayhi salaam ay kasoo bilaabatay, inaad iska burburisid, waa xaalad nafsiga adiga iska geysa isku geysata waay. Haddaad rabid iyo waxyaaba gacantaada ka fakanaya aa isku aragtid, raadi cilmigii aad naftaada ku badbaadin lahayd. Marka ma anfacayso qof inaa maanta dhan ihtimaam weydiisatid. Ihtimaamkaas markaa weysto lagaa sii cararo, lainu bini aadamku cadam baa laga abuuray, min laa shay baa laga abuuray. Wax alle iyo wixii cadam u dhowuu rabaa, wixii ka taguu rabaa, wixii isqiimeeyuu rabaa, wixii naftooda ka adaguu rabaa, wixii naftooda meel gaarsiiyuu rabaa. Bini aadamku ma jeclo waxa mutaaxa ah, waxa u dhow, wuxuu maanta dhan heli karo, wax maanta dhan hadlaya, wax maanta dhan ag istaagsan. Kulli mamnuucin marquub. Wax kasto oon la heli karin waa la rabaa.